Wallaahi inaanay jiidayn carruurtayadu buugaagta, wallaahi sow dhaar maaha inaanay jiidayn oo aanaan ciddaba baryayn. Tallaabaannu qaadaynaa, dadkayagaan wax u doonaynaa. Hantidayadaa la dhacay tegi mayso. Ballan Ilaahay waxaan u qaaday inaanay hantidayadaasi tegin. Ballan Ilaahay ayaan ku qaaday taa inaanay tegin hantidayadaasi.
Iskuul ma lihin, NGO ma lihin, station ma lihin. Habeenkii waraabaha halkaa nagu qabsado, nagu cunaa, dooxba halkaa mara. Carruurtayda markaan iskuulka u diro ina Qudhacdheer, dooxaasu markuu soo rogmado, mudane madaxweyne, iyaguna koonahaasay ka istaagaan, aniguna koonaha intuu gobolka ku dhacayo waraabaha igu yimaada.
Anigu waxaan ka tallaabayay dooxa anigoo yar. Waxaan ku hamiyey ubadkaan dhalaa inay iskuul u dhow dhigan doonaan. Welina may helin ubadkaygii. Weli waxay tegayaan Qudhacdheer, waxay ka tallaabayaan dooxo, halkaa waxay ka tegayaan Sheekh Yuusuf.
Xeryahani waxay ka kooban yihiin cabir ahaan 4000 oo mitir oo u dhiganta 4 kilomitir. Meesha afartaa kunee kilomitir, afartaa kilomitir la ootay maaha halleeyashadeeda, maaha burcada yar, maaha toon, waa santarkii magaalada Hargeysa.
Dadkaa waannu hor taagannahay. Waxayna leeyihin deyrkaa waannu guraynaa oo waannu duminaynaa. Laba miduun baanu u baahannahay: inaannu sii dayno, nidhaa iska gura oo bannaysta, iyo inaad waanu ku tixgelinaynaa. Dawladdana waa dawladdayadii, annagaa ku doorannay, annagaa ku dhisnay, annagaa ku soo saaray, dadkii kuu codeeyey baanu nahay, inaad dhibtaa wax ka qabato oonu adiga kuu dayno.
Dhakhtar ma lihin. Gabadhayada 10-ka habeennimo foolataa, dhaweeyuhuuna diidaa. Waddo laydin soo mara ma laha buu yidhaahdaa. Waddo naloo soo mara ma lihin. Waxaan ku ilaa inta waagu ka baryay halkaasaa naloo jiifaa ka tahayna ka.
Mudane madaxweyne, intayadaa naguma qancin karaysid inaannu xilalku weydiisanno oonu wasiir iyo agaasime iyo badho saa miidhan doonno. Waananu ognahay dowladnimadu inaanay saa ahayn. Intayadaasi, mudane madaxweyne, waxaannu ku qanci karaynaa marka carruurtayadii goobo waxbarasho hesho ee dhulkaa danta guud ee ummadda ka dhaxaysa aad ku soo celiso gacantii shacabka iyo dantii guud ee ahayd.
Waxay kuula hadlayaan musharaxiintu iyo odayaasha deegaanku iyo dumarku waxa weeye, mudane madaxweyne, waxa iyagu rabaan maaha, waxa iyagu balool u doonayaan maaha. Waa xaq ay danyartaasu leeyihiin, waa xaq ay leeyihiin maamooyinkaasu, waa xaq ay ardaydaa yararee halkaa taagan ay leeyihiin, waa xaq ay leeyihiin inamadaa yarar.
Halkan aynu joognaa waxa weeyaan deyrkaa weyne aan muuqan koonihiisa ilaa koonihiisa kale, waa warshadii kabista iyo halkii farsamada, waa xeryihi ciidanka. Xeryahani waxay ka kooban yihiin cabir ahaan 4000 oo mitir oo u dhiganta 4 kilomitir. Meesha afartaa kunee kilomitir, afartaa kilomitir la ootay maaha halleeyashadeeda, maaha burcada yar, maaha toon, waa santarkii magaalada Hargeysa. Santarkii magaalada Hargeysa halkaa iminkaan taagnahay, sayladdii 300 mitir bay jirtaa. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya inay santarkii magaalada tahay. Waxaad ogeydoo xukuumadda xeray ahayd, xerye ahayd, xukuumad waliba way ka xishootay. Waa santarkii magaalada, waa xerye ciidanka. Dad baa laga qaaday marka hore, dad baa dowladdii Siyaad Barraa xeryaa u ahaayeen, geerish xeryo ciidan bay ahaayeen. Markaan intaa ka imaado, afartaa kilomitir dad aad u tira yaroo saddex qof, afar qof ah oo Kulmiye la soo shaqeeyey ayaa maalmihii ugu dambeeyey kala wareegga xukuumaddii Kulmiye ee Muuse garhwadeenka ka ahaa ku abaalisay, iyadoo shilmaad yar ka qaadatay. Dayr baa ku wareegsan halkaa jaajuura sida kamaradaha ka cad, horena oo aragteen. Dayrkaa nin baa ku xidhay. Tacabka intaa leeg waxay u galeen saddexdaa nin baan idiin sheegaya. Saddexdaa waxay u galeen tacabkaa dhulka oo dayr bay ku xidheen dhulka inay wixii ay xukuumaddaa siiyeen ee faraguudkooda ahayd ka macaashaan 10 laabkeed ama 20 laabkeed. Waa faa'iido doon. Dadkaasi meeshaa waxay u taagan yihiin ee u tuban yihiin ee u xaniban yihiin. Hooyada halkaa taagani xanaano ay ku umusho ma leh, ilmahaa yari iskuul ma leh u tago, garoon ay ku ciyaaraan ma leh, dhakhtar ma leh. Waa dadkaa go'doonka ah. 150,000 oo qof oo labada degmo ah ayaa kubkiiyo bowdada laga jabiyey oo saddexdaa qof ka jabiyeen. Ilmaha nin baa maalin dhaweyto waan la hadlay, iminkoo telefoonku qaban waayey.
Nin baa iigu dhaartay gaadhi boroboga soo wataa. Wuxuu igu yidhi anigoo balligaasan ka soo dhacay, laba carruuroo yararoo kaa laaleeg oo iskuulka Qudhacdheer ka yimi ayaa shandad bay buuga walaalay haayeen, shandad bay buugaa ku wada suteen, shandadii kolba mid baa jiidaya buu yidhi. Wallaahi bilaahi sow dhaar maaha, wuu igu dhaartay ninkaasi. Gaadhi borobogosan wadaa buu yidhi, inankaas yar bidayo inantaa roonayd ka yar baa jiidayey, kolba way ka qaadaa, way jiidaysa. Waa iskuulka ka yimaadeen, waanay qaadi kari waayeen. Waxaanu idiin sheegay, waa uu soo qaaday carruurtii. Maxaa u jiidaysaan buu waanaan qaadi karayno, meel fog baanu ka nimi bay yidhahdeen. Wallaahi inaanay jiidayn carruurtayadu buugaagta, wallaahi sow dhaar maaha inaanay jiidayn oo aanaan ciddaba baryayn. Tallaabaannu qaadaynaa, dadkayagaan wax u doonaynaa, hantidayadaa la dhacay tegi mayso. Ballan Ilaahay waxaan u qaaday inaanay hantidayadaasi tegin. Ballan Ilaahay ayaan ku qaaday taa inaanay tegin hantidayadaasi. Waxaan u sheegayaa ilaa waxaan kaadi ilaa waxaan kaloo sheegayaa, waxaan madaxweynaha sharaftale u sheegayaa, madaxweyne, dooddu maanta waxay taagantahay in badan xukuumadihii hore markay isqabtaan shacabka iyo nimanka shilimaadka haystaa, waxaa guulaysta 99% kuwa shilimaadka haysta. Wadajir iyo waxqabad waxaanu ka eegaynaa isbeddelka ka duwan oo 150 qof, 150,000 oo qof iyo waxays haysta saddex qofe inay gacan siiso dadka hantidoodii la dhacay.
Somaliland oo ah madaxweynaha dadkan iyo deegaankana ay doorteen. Fariintaasi waxay khusaysaa dhulkan aanu taagannahay oo dan guuda oo ah dhul ummadda ka dhaxeeya, in dadka deegaankani muddo 35 sannaa ay sugayeen markay timaaddo dawlad miyir qabtaa inay uga samayso iskuullo, garoonno, majaasido, goobo caafimaad, goobo waxbarasho, sariibado iyo goobaha dhalinyartu kubadda baaska ku ciyaaraan. Muddo dheer kadib dadkan deegaanka khiyaano weyn baa ku dhacday xilligii isbeddelka sannadun ka hor. Dadkan waxaa loo sheegay xaafadda deggan markii dayrkaa la bilaabayey in looga dhigayo dan guud iyo iskuullo. Intaa kadib dadka deegaanka waxay ku baraarugeen in dhulkan qaybo ka mida ganacsato iibsatay oo xisbigii hore ee talada ka degaya Kulmiye iyo madaxweynihii horeba inay ku maamuuseen dhulkaa taageerayaashii xisbigaa. Halkan waxaa ceeb iyo fadeexad weyna in dadka xaafaddan degani aanay iskuul lahayn, in carruurtu aanay lahayn garoonno ay ku ciyaaraan, inay hooyada xaafaddan degani aanay lahayn sariibad ay ka adeegato ooy ugu dhowdahay sariibadda Qudhacdheer. Dadka xaafaddu markii hore waxay ku samrayeen oy ku dul qaadanayeen in iskuulka Qudhacdheer iyo iskuulka Maxamed Mooge la helayay in ulada ardayda la qoro. Dugsiyadaa waxaa ka soo baxday saddexdii sanne ugu dambaysay, mudane madaxweyne, inay dugsiyadaasi buuxsamaan. Ilmaha yara xaafaddaa deggan hadduu is yidhaahdo maanta in la soo qoro Qudhacdheer amba Maxamed Mooge, iskuulaadkaasi meel ay ardaygaa geliyaan ma hayaan. Maadaamay taasi jirto, ilmahaasi markuu gaadho da'dii waxbarashadaee 5ta sannadood ee uu weliba masaafadda u lugan jiray, layidhi masaafaddiina waa buuxaa, ilmaha mustaqbalkiisu halkuu ku dambaynaya, madaxweyne, adaa wax lagaa weydiinaya, qarankana u dhaartay. Mudane madaxweyne, intayadaa naguma qancin karaysid inaannu xilal ku weydiisanno oonu wasiir iyo agaasime iyo badho saa miidhan doonno. Waananu ognahay dowladnimadu inaanay saa ahayn. Intayadaasi, mudane madaxweyne, waxaannu ku qanci karaynaa marka carruurtayadii goobo waxbarasho hesho ee dhulkaa danta guud ee ummadda ka dhaxaysa aad ku soo celiso gacantii shacabka iyo dantii guud ay ahayd.
Waxaan mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ku ogaa horseedka cadaaladda, oo aan ku ogaa asluubta dhowridda cadaaladda, oon ku ogaa hoggaan wanaagsan ayaan aad u salaamayaa. Madaxweyne, ummaddani waa ummadda deggan Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Waa dadkii ku siiyey 40,000 ee cod ee dhul codad badan laga rajayn jiray liqay. Maanta qasab bay nagu yidhaahdeen ku hadla annaga ah haddaanu nahay xildhibaanada ku soo jira waddada, qasab ku hadla bay nagu yidhahdeen. Waa dadkanu codka kuu weydiinaynay, waa dadkii ku doortay, xaq bay u leeyihiin inaanu farriintooda ku soo gaadhsiinno oo aynoo kaa soo dhex mara annaga. Madaxweyne, dhulkani waa dhulkii warshadda kabidda iyo xeradii 11aad loolan jiray. Waxay lahayd annagu maalintanu garaadsannay laba kaabadoodoo laga soo galo oo ay ku qorantay iska jir xero milatari ha gelin fasaxla'aan. Maantana waxay noqotay meel qof waliba wuxuu doono ka yeelo.
Madaxweyne, dhulka waa la iibiyey. Waxaa iibisay xukuumaddii dhacday ee aadogey tacaddigay dadka ku samaynaysay ee iyadoo dadka laynaysa lahayd filin seerlaakay daawadeen. Dadkii shilimada ka qaadatay in loogu eego ummadda oo ay shacbiga dulmiyaan oo ay dhulkoodii degaan, waxaanu aqbali karayna maaha. Waxay tahay raacaa dadkaa waanu hor taagannahay. Waxayna leeyihin deyrkaa waanu guraynaa oo waanu duminaynaa. Laba miduun baanu u baahannahay: inaannu sii dayno nidhaa iska gura oo bannaysta, iyo inaad waanu ku tixgelinaynaa. Dawladdana waa dawladdayadii, annagaa ku doorannay, annagaa ku dhisnay, annagaa ku soo saaray, dadkii kuu codeeyey baanu nahay, inaad dhibtaa wax ka qabato oonu adiga kuu dayno.
Maalintii halkaa la iibinayay nimankaa ganacsatadii ay iibsanayeen, waxaan ka mid ahay anigu nimankii maydhaa mujaahidiinta, waxaan dhahaa ciidamadii wax iska caabinta ee ururkii dhaqdhaqaaqa ee SNM. 200 oo nin oo 300 oo nin oo naafa oo qaraa'intii ku hareeraysnayda meeshee dadkani ka soo jeedinaya heliyadda u ahaayeen, hooyada iyo habaryarka iyo carruurtoodii ka mida ayaa halkaa isa soo taagay. Waxaana lagu muquuniyey maalintaa danta guud. Intii ka horraysana waxaanu u difaacaynay dalkaanu ku soo dhimaynay dantaa guud, ummaddaas iyo bulshadaasaa wadale. Maalintii dawladdii kaa horraysay ee Kulmiye ay bilowday inay dadkii taageersanaa badhna ku laaluushto, hadday qaar magac mujaahidiin sheegtay yihiin iyo hadday ganacsataba tahay, raggii ka hor jeeday waadna ogtoo saddexda goor halkaa ka hadlay. Ballanqaadkana aad u samayseen madaxweyne, markaynu dhicinno waxa maqan ee la boobayo ayaa arrintaasi dib ugu soo noqon doontaa wixii ay ahayd ayaanu weli ku fadhinaa. Annaga laba cadhaan haysaa madaxweyne. Mid weeyaane xarakadii SNM ee dhowrayseetanaadkii ku dagaalantay xeryahan ayaanu hayn. Aniga ciidankayga 120 nin oo ka mid ah halkan ay ku aasayeen oo ku dhinteen. Labada cadheen haystaa waxaa weeye bulshadayadii aanu ka tafsiiranay iyo maatidayadii iyo carruurtayadii maanta inay loo daydayo meel ay wax ku bartaan iyo MCH iyo iskuul iyo garoon oo dad gaari ay isticmaalaan wixii ummadda ka dhexeeya. Waa sharci darraan wax ka qabo. Haddii aad arrintaasi deg dega uga jawaabi weydo, waxaanu annaguna garab taagannahay dantaa ay ka hadlayaan shacbigayga labada degmo, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe ayaanu garab taagannahay, waanaanu degaynaa sidaa ku biyacab.
Annagu haddaanu odayaashii degmada nahay iyo dee maaragtay deegaankan meesha iminkaynu ka hadlana aanu nahay, ismaanaan lahayn mananaan eegahaynin dee arrintani maanta xaafadda dee dan guud bay hedo, waa la wada ilaashanayo, wuxun baa lalahaa un dee waa magaalo dhexdeeda marka hawl laga qabanayo, wax laga qabanayo, hadday carruur tahay, hadday MCS tahay, hadday in tahay in sariibada iyo tahay soo dhoweyn tahay, hadday saldhigya tahay, dee wax la dhowranaya bay ahayd oo xaafaddu dhowranaysay ku xeerayd. Wuxuun baanu ku war helay iyadoo la deynayo oo dee la leeyahay cid baa gaarabaa arrintu u baxsan tahay, oo haddii allaba kuu roon yahay dee dawladdii hore dhacday iyo isku maamuleen oo isku iyagu ay dee maaragtay dan ka dhaxaysa, dee sidaasumaanu u arkaynay. Mar haddaan cidna laga talagelin, cidna wax looga cidna wax looga goynin, oon la odhan bal xaafadda intaa leeg ha la ictiraamo, oo ilaa hal garoonna carruurta waa looga gooyaa iyo hal iskuuli, dee maanaan ka arag, kamanay dhicin. Dadkani kama hadlayaan madaxweyne, maanta adaanu cod aanu kugu baaqanaa arrintaa in aad wax ka qabato. Hadda madaxweyne maanta dadkan waa dadkii ku soo doortay, sidii odayaashii hore iyo dadkii horeba uga hadleen, hadalka uga hadleen. Waxa weeyaan maanta haddaanu odayaal nahay iyo haddaanu xildhibaana yahan iyo haddaanu carruur nahay iyo haddaanu dumar nahayba, waxaanu leenahay waar maanta arrintan sidan ahaan mayso. Waddankani waddan ma aha aan iyadoon waxba laga jarin, cidna wax looga jarin, cid gaara lagu muquuniyo lagu hagaajiye maaha. Wuu ka weyn, wuu ka ballaadhan yahay. Halkaa iminka aanu taagannahay kabaradda haddii lagu qabto deyrku muuqan maayo. Guryahaa muuqda ee sidaa u gudban ee intaa leege aan ishu qabanahaynin ilaa galbeed, ilaa bari, ilaa waqooyi, sidaa marka loo eego waddankaas wuu u dhexeeya. Haddii kabaradda sidaa loogu wareejiyo waad arki kartaa oo ma aha dhul maanta la odhan karo waa dhul xaafada intaa leeg dhexdeeda codkii aad oged ka soo baxeen, waddankii ka soo baxeen dhexdeeda weeyi ee lagugu doortay madaxweyne. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay dadkaasu markay wixii waayeen dee wixii ay xaq u lahaayeen bay doonayaanoo gidaaradaa ku xidhan Waxba kuma aha inay soo jiiraan wax kasta ay garoom kaga ciyaaraan, waa kuwa weli ku ciyaaraya qoryuhu uga taagan yihiin. Waxaanu leenahay sidii horeba looga hadlay, madaxweyne, inaad arrintaa hoos u eegtid oo aad xaafadda intaa qaran leeg 180, anigu waxaan meenayaa inaanay ka yareen inta baloog ay tahay, inta mimka intaa muuqata iyo labadeeda kaloo ka baaleeya halkaa inaga xiga. Waxaanu leenahay hoos ha loo eego, nabadgelye ha lagu eego, wanaag ha lagu eego. Sidii ahaan jiray dadkaas waxa ay ka hadlayaan waa waxay xaq u leeyihiin weeyaane, wax aanay xaq u lahayn maaha. Xumaan kalena ma wadaan, wax kalena dooni maayaan.
Mudane madaxweyne, maanta waa maalin taariikhiya, waa maalintii ay populationka halkaa taagan ee maanta xaqoogu ka maqan yahay ee intaasoo jeer xaqooga laga hadlay ay cadceedda maalinkaa maalinkeyga ay u taagnaayeen ilaa 4tii subaxnimo ilaa 12kii habeennimo. Waxa ay kuula hadlayaan musharaxiintu iyo odayaasha deegaanku iyo dumarku waxa weeye, mudane madaxweyne, waxa iyagu rabaan maaha, waxa iyagu balood u doonayaan maaha, waa xaq ay danyartaasu leeyihiin, waa xaq ay leeyihiin maamooyinkaasu, waa xaq ay ardaydaa yararee halkaa taagan ay leeyihiin, waa xaq ay leeyihiin inamadaa yarar. Mudane madaxweyne, maanta, mudane madaxweyne, maanta waa markii ugu dambeysay ee ay dirayaan baaq ganacsatadu. Haddii ay damiir leeyihiin, intaasoo jar buu deegaanku hadlay, dadku hadleen, waxay odhan lahaayeen annaga waxa naga diyaara oo way iscaddayn lahaayeen waxay xaq ummaddaasu leeyihiin. Farriintaasu toos, madaxweyne, adigay kuugu socotaa maanta. Madaxweyne, hadalku wuu soo noqnoqday, intaasoo jeer baa laga hadlay. Ummaddan waxay u baahan tahay waxay xaq u lahaayeen. Kow, waxay u baahan tahay inay helaan xanaano. Kow, waxay u baahan tahay iskuul oo aanay ahayn iyadoo magaalada dhexdeeda. Laba, waxay u baahan tahay saldhig bay u baahan tahay. Intaana hore waa looga hadlay, mar kastana oo lagu celiyaa. Madaxweyne, hadday maanta annaga oo raggii ku soo tabcay inaad kursiga tagtaan, hooyooyinkaa iyo dhallinyarada waxaan u sheegi jirnay inay heli doonaan abaalkooga, inay heli doonaan waxbarashada, caafimaadka iyo ammaanba, inay ku dhex heli doonaan wax ka maqan. Madaxweyne, boobkii hore magaalada ka jiray, boobkaa ha u jidayn inuu kaasna marba marka ka dambeeye yimaado. Hadalku waxa weeye sii badin maayo. Anuu fariinta ugu dambaysaan diraya waxa weeye, maanta looma kala hadhin, haween, dhalinyar, cuqaal, musharaxiin intuba way joogaan. Intaa wixii ka dambeeya annagu waxaan halkan diyaar u nahay ilaa intay helayaan, haddii aan meeshaan doonno tegayno, inaan xaqa iyaga soo dhacsanno, waanan garab taagnaanayna, mana dhacaysa intaan noolna inuu deerkaasu jiro.
Wuxuun baanu adkaynaynaa uun fariinta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku socota, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, in hawshaa iyadaa iyo baaqaa waxa weeyaan uu u dhegnuglaado. Ummaddani waa ummaddii soo dooratay ee waxa weeyaan codka ugu badan siisay labadan degmo ee maanta hawshooda halkan ka taagan tahay. Mudane madaxweyne, waxaan aad kuugu adkaynaynaa xaafaddani baahiday u qabto in badan baa lagaga warramay inay hesho wixii ay xaq u lahayd, oo ah maxay? Inay iskuulle hesho, inay hesho waxa weeyaan saldhig ay hesho, inay hesho, allahuma salli calaa Maxamed, sariibado. Mudane madaxweyne, waxaan aad iyo aad kuugu adkaynaynaa.
Xaafadan 35 sannadood baan aalay. Waddo ma leh, iskuul ma lihin, NGO ma lihin, station ma lihin. Habeenkii waraabaha halkaa nagu qabsadoo nagu cunaa, dooxba halkaa mara. Carruurtayda markaan iskuulka u diro ina Qudhacdheer, dooxaasu markuu soo rogmado, mudane madaxweyne, iyaguna koonahaasay ka istaagaan, aniguna koonaha intuu gobolku ku dhacayo waraabaha igu yimaada. Waan ka saaray laba carruuroo iminka ag taagan, tuubay noqon lahaayeen. Iminkaan uula ku soo celiyo, haddana ina moogaan geeyey markay wadda ay maraan waayeen. Dhulkayaga maalintii la boobayey waanu baqanay, waanu dagaalami layn, xabad baa afkana lagaga hayay. Mudane madaxweyne iyo marwada Fardows waa ii garanaysaa, waanu idii codaynay, waanu idii soo jeednay, waanu idii daallay, waanu idii dagaalanay, waana la dilay, wax walba waana lagu sameeyey, waana la xidhay. Dhulkaa iyagaa la boobay ee dowladdii tagtay boobtay ee ilaa Ilmo Shiraaq leh, ilaa iyo sayladda, ilaa iyo xanaanada, ilaa dooxa ah. Mudane madaxweyne, dad badan baa caafadda deggan oo 1000 qoysa oon hanti lahayn. Dhulkayagaa la boobay, dan guud waa inaad nooga jartaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweyne, oo noo soo celi. Haddii kale dee waanu iska dumin oo waanu degi oo waanu iska celin doonaa.
Haa, sidaa weeyaan, bidad baanu nahay. Haa.
Sariibad ma lihin oo iskuul ma lihin oo maxaan ku dhahdaayey wax alla waxa waddo ma lihin, waddo ma lihin, dhakhtar ma lihin. Gabadhayada 10-ka habeenimo foolataa, dhaweeyuhuna diidaa, waddo laydin soo mara ma laha buu yidhaahdaa. Waddo naloo soo mara ma lihin. Waxaan ku ilaa inta waagu ka baryay halkaasaa naloo jiifaa ka tahayna ka ninkaan u dhimanay eenu u codaynay eenu isu taagnay een habeen iyo maalin u taagnayn. Madaxweyne waa adiga. Waxaan leenahay dhulkan haddii aan naloo soo celinayno sidiisi noogu oodnaanahayn, dan guud ha nalooga jaro, iskuul ha nalooga jaro, sariibad ha nalooga jaro, waddooyin ha nalooga banneeyo. Waayo annagu Hargeysa maxaanu ka xignaa? Laba tallaabaan suuqa u jirnaa, mana tegi karno. Maqribka hadduu ilma xumadda naga qabato ma qaadi karno.
Dhulkaa iskuweerka ahee ilaa maxaan ku dhahay ilaa Dhagax Barkato dhammaanteed, ilaa u dhexeeya labada degme Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Dhulkaa iskuweerka ahee Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybeba ka tirsan, shacabkii Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe waxay doonayaan inay gacmahoodii uu dhulkaasi ku soo noqdo oo laga soo qaado ganacsatada. Haddii aanad adigu ka daba tegin dhulkaa oonad soo dhicinin oo ganacsatada xoogga adeegsatiyo lacagta aanad ka soo qaadin oonad danyarta gacantooda ku soo celin, odayaal iyo xildhibaanaha hor taagan danyartee gacantooda intay ku burburiyaan ayuu dagaal aan la ogayni dhici doonaa baa ku yidhi.
Madaxweynaha qaranka ayaan halkan fariin uga dirayna. Waxa weeyaan 40 kilomitir oo isku wareega ayay nimanka ganacsatay naga boobeen, wax wala oo horena way nooga boobeen. Madaxweyne, ganacsatada nin waliba intaasoo dhula qaatay, intaasoo fooqna uu dalka ku leeyahy, annaguna aanu baloodh aanu degnaanu ka leni kama yeelayno. Intaasoo fooqisna yeelama, annaguna bilaa baloodh noqon mayno. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, nimankaa ganacsatadeenna boobaya ee dalkii boobay ee wax walba boobaya gacantaada naga qabaan ku leenahay madaxweyne.
Dayr baana lagu xidhay, awood baana loo sheegtay, masaakiin baanu nahay. Habeen barkaanu gudnaa, xero dhiigtaanu tagnaa, tuugtaa noo gasha, dayrkaana lagu xidhay ee cududana lagaga haysto iyo dhulkaa ganacsatadu ay waabatay. Madaxweyne, naga soo gaadh, naga dumiya dayrka, iskuulla nooga sameeya, malcaamada nooga sameeya, masaajida nooga sameeya, maxaan dhahdayey, waddooyin nooga sameeya, laamiyaal nooga sameeya, naga soo gaadha.
Haddaannu nahay labada degmo ee Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe, waxaannu baaqaas wuxuu yahay, waxaannu joognaa xeradii warshadda kabista iyo xeradii Suudaanta oo niman ganacsatii dayr ku xidheen, nimankaasoo boob nagu sameeyey oo maalintii la dayrayeyna nagula yidhi waa dan guud baa laydinka samaynayaa, iskuullaa laydinka samaynayaa, garoommaa laydinka samaynayaa, dhakhtaraa laydinka samaynayaa, wixii aad u baahantiin baa laydinka samaynayaa. Dhowr iyo 30 sanno oo xaafaddani taallay annagay nagu xidhnaayeen deyrarkaasu. Waxaannu ku hamiyeynay inay maruun uu noo noqdo iskuul ay xaafaddu dhigato iyo dhakhtarkii xaafadda iyo garoonkii xaafadda. Anigu waxaan ka mid ahay dhallinyartii xaafadda ku dhashay. Anigu waxaan ka tallaabayay dooxa anigoo yar. Waxaan ku hamiyey ubadkaan dhalaa inay iskuul u dhow dhigan doonaan. Welina may helin ubadkaygii, weli waxay tegayaan Qudhacdheer, waxay ka tallaabayaan dooxo, halkaa waxay ka tegayaan Sheekh Yuusuf.